Marka noloshan adduunyada macaankeega, raaxadeeda, jannadeeda waa Ilaahay macrifadiisa. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub baa Ilaahay yidhi. Aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey ee quluubtoodu taacadda Ilaahay iyo dikriga Ilaahay ay ku xasilayso. Ilaahay baa yidhi alaa intabihuu. Ilaahay baa inoo nasteexaynaya, Ilaahay baa inoo yeedhaya, Ilaahay baa inoo khayr miiraya. Walaa yunabbi'uka mithlu khabiir, fas'al bihi khabiira, waman asdaqu min Allaahi qiila. Ilaahay baa kuu warramaayoo ku leh, war qalbigiinnaasi wax kale ku xasili maayo, aniga macrifadeedu qalbigiinnu ku xasilayaa. Qalbigu salaaduu ku raaxaystaa, qalbigu qur-aanku ku raaxaystaa, qalbigu dikriga Ilaahay buu ku raaxaystaa, qalbigu taacadda Ilaahay buu ku raaxaystaa. Nacam, nin a'immada muslimiinta ka mida ayaa odhan jiray: khamsun min dawaa'i alqalbi, shan ayaa qalbiga bini aadamka dawaysa. Tilaawata alqur'aani bitadabbur, qur-aanka oo lagu akhriyo tadabbur iyo tafakur iyo qiyaam alleyl iyo saacadaha dadku ay jiifaan oo la kaco Ilaahay tabaaraka wa tacaala la hor joogsado. Watadaruc cinda asaxar, iyo wakhta asaxar, xilliga suxuurta ay tahay oo Ilaahay jalla wacalaa lala munaajoodo. Wa khalaa'u lbadni, iyo calooshaadoo mar walba madhnaata. Wa kasratu siyaam bay culimmadu leeyihin, inuu qofku soonkiisu bato. Wa mujaalasatu asaalixiin, dadka war wanaagsano lala fadhiiso. Shantaasay culimmadu yidhahdeen qalbigay daweysaa. Tilaawat alqur'aani bitadabbur. Iminka inaga qur'aanku maasha Allah waan iska akhriyanaa, tadabburkii baa inaga maqan. Asxaabta rasuulka radia allaahu canhum laga yaabaa hal aayadoo qur'aana sida habeenka ugu celcelinayaan buu waagu u baryaaye. Wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Sufyaan Athawri raximahullah aayaddaa qur-aanku habeenkii markuu salaatileylkii xidhay markuu gaadhay wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaysan Ilaahay ka malaynayn ayay kala kulmeen banka qiyaame. Hadduu lahaa khayr baan wataa, may khayrkiisii ma aha, arrintu way ka weyn tahay, salaad baan wataa. Salaadda waa lagu badbaadayaa laa shaka, laakiin muuminku halkaa markuu banka qiyaame Ilaahay hor joogsado, salaad iyo soonkiisii eegi maaye, Ilaahay raxmaddiisa buu maanta eegaya qofka mu'minku. Ilaahu raxmaddaadii unbuu leeyahay. Aayaddan qur-aanku waagu ugu baryey. Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu markuu nebigeennu xanuunsado, xanuunkii la dhacay, ayaa nebiga lagu yidhi salaaddii baa taagan, nebi Allow. Markaasuu nebigu yidhi Abuubakar u sheega ummadda salaadda ha ka bixiye. Caaisha radia allaahu canha oo ag taagnayd nebiga ayaa ku tidhi inna Abaa Bakrin rajulun raqiiqun, Abubakar waa nin qalbi jilicsan weeyaan, idaa qara'a alqur'aana ghalabahu lbukaa, hadduu qur-aanka akhriyana oohintiisa ayaa qur-aanka ka qaalib noqota. Wa hada Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu salaata leylkii habeenkii markuu maskiidkii nebiga soo galay, wuxuu arkay inan yar oo suuradda Tuur ku tukanaya qiyaama leylkii. Qur-aankiisii buu dhegaystay. Markuu gaadhay yarkii yaraa inna cadaaba rabbika lawaaqic, cadaabka rabbigaa waa kii dhici doona weeyaan. Aayadda Cumar markii uu gaadhayna dhulkuu ku dhacay. Cumar binu Khadaab intoo la qaaday ayaa gurigiisii la geeyey. Bil ku dhan buu xanuunsanaa, xanuunkiisu meeshuu kaga yimidna lama ogeyn. Miqdaad radia allaahu canhu, saxaabigii la odhan jiray Miqdaad ibn Alaswad, habeenkii markuu xaaskiisa ag seexdo bay tidhi sidaasuu u gelgelan jiray, sidaasuu habeenkii u gelgelan jiray sidaas. Markaasay ku tidhi war maxaad la galgalan, maad bugtaa, maad seexatidaa? Markaasuu odhan jiray cabsida xasuusta aan xasuusanaya naarta jahannama ayaa hurdadii raaxada iga qaaday buu odhan jiray. Yakhaafuun, qur-aankay akhrinayeen iyaku, laakiin tadabbur bay ku akhrinayeen, tafakur bay ku akhrinayeen. Laga yaaba hal aayadoo qur'aana habeenkaa dhan inuu ku soo jeeday nebigeennu calayhi salaatu wassalaam. Waa kii Abi Bilaal baa u yimid ee salaaddii markay gaadhay, yaa rasuulallah, salaaddii baa lagaa sugayaa. Waa nebigoo lilmada ka daadatay maalintaas, garhkiisii intay dhaaftay, laabtiisii qoysay, halkii wejiga uu dhulka ku hayana way qoysay. Markaasuu nebigu ku yidhi yaa Bilaal, xalay toole aayadahan qur-aanka igu soo degay, weylun liman qara'ahaa walam yatafakkar, ina fii khalqi asamaawaati waalardi la aayaatin liuli lalbaab aladiina yatafakkaruuna fii khalqi asamaawaat ilaa aakhiri suurati Aala Cimraan. Aayadahaasaa xalay igu soo degay buu nebigu yidhi. Ninka aayadaha akhriya aynan tadabburinayn tafakurinna kaasi wuu khasaaray buu rasuulku yidhi. Tadabbur saddex camal markaad hayso, haddaad qalbigaaga khushuucaad ka weyday bay culimmadu yidhaahdeen, qalbigaagaasi uu dhinsan yahay, orooda soo daweeyey.
Qur-aanka markaad akhriyayso iyo salaadda markaad ku jirto iyo markaad ducaysanaysid, qur-aanka markaad akhriyaysid iyo salaadda markaad ku jirtid iyo markaad ducaysanaysid, saddexdaa marxalo markaad ku jirtid, haddii ilmadu ay kaa daadan weydo, qalbigaaguna uu khushuuci waayo, waxay culimmadu leeyihin qalbigaas uu bukaaye, qalbigaas uu bukaaye, qalbi xanuunsana Ilahay aan la horteginin. Qiyaam alleyl waa simaa'u saalixiin, in habeenkii la kaco. Allah ina siiya kulligeen. Kii ka hadlaba dee kii sifaadku u wanaagsan nagala hadla ha u malin inuu isagu sidan yahay. May hadalkaan waxaan uga hadlayaa inay aniga nolosheeda yimaadiin baan doonayaa. Iimaanka waxaan uga hadlaa iimaanku inuu ziyaadaan doonayaa. Salaadda waxaan uga hadlayaa salaad xaqiiqa Ilaahay inuu siiyaan doonayaa. Sifaadka wanaagsan waxaan uga hadlayaa sifaadka Ilaahay inuu siiya ayaan doonayaa. Wallaahi umaan fadhiisan dad inaan wacdiyo, anigu waxaan halkaa u fadhiisan naftayda inaan wacdiyo. Qiyaamuleyl. Xasan Al-Basri raximahullah nin asmara buu ahaa oo laakiin wejigiisa nuur ka baxayo. Markaasaa lagu yidhi, yaa sheekh, yaa Abaa Saciid baa lagu yidhi, yaa Abaa Saciid, yaa Abaa Saciid, waa sidee baa lagu yidhi, dadka waad ka nuur weyntahee. Wuxuu yidhi, saacadaha ay hurdaan ayaan Ilaahay la munaajoodaa buuhi anigu. Ma doonaysaa wejigaagu inuu nuuro? Haa. Saacadaha dadku ay hurdaan kaco, walow laba rakacad ha noqotee, laba rakacad tuko, walow rakacadda witridana ku darood witridaada dib u dhigo. Markaasaa shurafaa'u nnaas, dadka maalqabeennada iyo dadka madaxda iyo dadka tujaartu ay dhaleen iyo wujahaa'u nnaas baa iman jiray majliskiisa. Waxaa lagu yidhi, yaa Xasan, yaa ayuha alimaam, dadku agtaada maxay ka soo doonaan baa lagu yidhi, madaxdii o dhan baa ku imanaysee. Wuxuu yidhi, waxay haystaan baan ka kaaftoomay, waxaan haystana waa u baahdeen buu yidhi. Waxay haystaan baan macnaa adduunyadooda ma qiimeeyo anigu, lacagtooda ma qiimeeyo, qabyaaladooda ma qiimeeyo, siyaasaddooda ma qiimeeyo. Anu Ilaahay baan qaabilay, cilmiga ayaan u jeestay, aakhiradaan u jeestay, diintaan u jeestay, jannadaan u diyaargaroobayaa, naar baan ka cabsanayaa, Ilaahay xaggiisaan u dhaqaaqay. Markaa waxay haysteen markaan faraha uga qaaday, waxaan haystana iyakaa u baahday buu yidhi. Watadaruc cinda asaxar. Mu'minka waxaa laga rabaa habeenkii saacadaha waqta saxarka inaad Ilaahay la munaajooto. Munaajaat waa maxay? Munaajaat, ya Allah, ya Allah, albaab kasta u xidhmaye albaabkaagaa furan, Ilaahu naxariistaadaan u baahanahay. Waa saacadaha Ilaahay jalla wacalaa uu nebigu sheegay samada adduunyadu yimaadaa nusuulan kamaa yaliiqu bijalaalihi. Markaasuu Ilaahay odhanaya, ayaa wax weydiisanaya han siiye, ayaa toobadkeena toobadda han ka aqbale, ayaa dembi dhaaf doonaya dembigiisa han dhaafe. Haddaan saacadaha kacna ka warramo Ilaahay barino, soo baahi ma lihin. Saacadahaas munaajaat. Habeen ayuu nebigeennu sal alla alay wasalam markuu qiyaamkii uu bilaabay ayuu nebigu laba aayadood oo keliya siduu ugu celcelinayey ayuu waagu ugu dilaacay rasuulka. In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Rabbi inahunna adlalna kasiira min annaas faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Labada aayadood, aayadna waxay ku jirtaa suuratu Lmaa'ida awaakhirkeega, aayadna waxay ku jirtaa suuratu Ibraahiim. Laba nebiyo ululcasmiya hadalka banka qiyaama ay ku odhani doonaan Ilaahay hortii tabaaraka wa tacaala ayuu Nebi Maxamed adduunka dusheeda ku lahaa. Nebiyullaahi Ciisa calayhi asalaam banka qiyaama marka la joojiyo isagiyo hooyadii ee la keeno reer Bani Israa'iil oo wixii isaga dabadii yimiday oo dhan isagiyo hooyadii qaarkood Ilaahay ay ka dhigteen ee caabudayeen ayaa banka qiyaama la keeni. Deedna waa ka Ilaahay weydiini doona odhani doona, yaa Ciisa bna Maryama, a anta qulta linnaas ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Nebi Ciisow, yaa Ciisa, xataa yaa nebiy Allah la odhan maayo, yaa rasuulullah la odhan maayo, yaa ruuxullaahi la odhan maayo. Ciisa bnu Maryamow, war yaa Ciisahan ina Maryamow baa la odhan doonaa. Maadaa ku yidhi reer Bani Israa'iil anigiyo hooyaday alla sokadii Ilaahay naga dhigtoona caabuda, maadaa ku soo yidhi? Qaala subxaanaka Maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, in qultuhu faqad calimtah, taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsik, inaka anta callaamu alguyuub, maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu allaha Rabbii warabbakum wakuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba wa anta calaa kulli shayin shahiid, in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Bankaa qiyaamuu Nebi Ciise isku beri yeelayaa, uu leeyahay: may, Ilaahu xumaan adigaa ka hufan, kama odhan anigu, amarkii aad ii dhiibtay uman anigu gaadhsii ee ahaa Rabbigay iyo Rabbigiinu waa Allah, Ilaahay hana wada caabudno. Laakiin yaa Rabbi, waxaan kuu sheegayaa, intaan adduunyada joogayna marag baad iga ahayd oo adaa ila joogay oo i arkaayoo i maqlaayey oo waxaan ku lahaa maqlaayey oo waxay igu samaynayna u jeeday. Laakiin markii adduunyada aad iga soo qaadayna adigaad maaragtaane arkaayey. Ee haddaad cadaabaysana waa addoommahaagii, haddaad u naxariisanaysana amarka adiga iska leh. Ereygii Nebi Ciise banka qiyaama uu odhan doono ayuu nebigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam ku saliya rasuulkeenna, ayuu nebigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam naxariisu ummaddiisa u naxariisanayo, damqashu nebigu ummaddiisa u damqanayo, ereyadaasuu nebigu habeen dhan ku soo celcelinaya, habeen dhan uu lahaa: yaa Rabbi, haddaad cadaabaysana waa addoommahaagii. Yacni Quraysh maantoo dhan baan Quraysh ku jawlaynayey, mid mid baan u ziyaaranayey, majaalistoodaan ugu tagaayey, fagaaraha ayaa kala hadlaayey, waan kulmiyey, waan u bandhigay risaaladaadiiye, waxay igu yidhahdeenna waad arkayso, waad maqlaysee. Haddaad cadaabaysana waa addoommahaagii, haddaad u naxariisanaysana amarka adiga iska leh. Ereyga Nebi Ciise banka qiyaama uu odhan doono ayuu Nebi Maxamed adduunka dusheeda ku lahaa: Rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas. Waa Ibraahiim calayhi asalaam ayaa isaguna yidhi: yaa Rabbi, asnaamtani addoommahaaga in badan bay lumiyeene, xaqii ka weeciyeene, faman tabicanii fa innahu minii, ka anigay raaca ee caqiidadayda iyo diintayda iyo milladayda igu raacana, Ilaahow waa macaygee, aniga kaa ila yeel. Waman casaanii fa innaka ghafuurun raxiim, ka i caasiye amarkayga diidana dhaafe naxariis badan baa tahay buu ka yidhi Ibraahiim calayhi salaam. Aayaddaasna nebiguu ku celceliyey ilaa uu Ilaahay Jibriil soo diruu yidhaahdo: yaa Jibriil, u teg Muxamed calayhi salaatu wassalaam, addoonkaygii Muxamed u teg, waxaad ku tidhaahdaa: war Rabbiga uu og yahaye maxaad la ooyeysaa? Markaasuu nebigu yidhi: yaa Jibriil, ummatii ummatii, yaa Jibriil, ummaddaydu ummaddaydii. Bal u fiirso, tadarucu waa kaas. Faadumo uma ooyaayo, Safiya uma ooyaayo, awlaaddiisa uma ooyaayo, Caaisha uu dadka ugu jeclaa uma ooyaayo, Abubakar uu asxaabta ugu jeclaana keligii uma ooyaaye. Rasuulku wuxuu u ooyaa ummaddiisoo dhan. Yaa Jibriil, ummatii ummatii. War ummaddiis waayo? Min maalintii nebigeenna la soo saaray calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaamaha, qof allihi qofka adduunka imanayoo dhan waa ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa ummat alijaaba, waa ummat addacwa. Muslimkuna waa ummat alijaaba, muslimku waa ummat alijaaba, gaaladuna waa ummat addacwa. Ummaddii dacwadda la gaadhsiin lahaa waa gaaladaa maanta inagu ciyaaraysa, sida kubadda inoogu ciyaaraysa, innaguna aanu haysanno inay wax haystaan, inay liibaaneen, inay raaxaysanayaan, inay u gaadhay baad u haysataa. May yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun, darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Qur'aankaa Ilaahay ku sheegay. Qur'aanka ma haystaan raaxo, horumar ma haystaan. Raaxadii adigaa haysta, amnigii adigaa haysta, arsaaqadii xalaasha lahayd adigaa haysta, ummadnimadii adigaa haysta, diintii xishoodka iyo kala dambaynta ku baraysay adigaa haysta, diinta xaqa Ilaahay kuu sheegaysa, xaqa waalidka kuu sheegaysa, xaqa jaarka kuu sheegaysa, xaqa islaantaada kuu sheegaysa, xaqa ilmahaaga kuu sheegaysa, xaqa saaxiibkaaga kuu sheegaysa, diintii cadaaladda iyo kala dambaynta iyo iska warhaynta ku dhisnayd adigaa haysta. Adigii naxariista la raba inaad noqotidna waad indhasarcado, waa lagu sixray, waxaad leedahay iyakaa wax haysta. Saasuu leeyahay muslimkii maanta. Ummaddii la doonayay ummadda inay u naxariisatay, u damqato, Ayaa waa la indheheennii wastarhabuuhum wa jaa'uu bisixrin cadiim. Waa layna sixray, waxaana gacmaha ku sina laynagu sixray. Mobilka, Facebook baa lagugu sixray. Balaayooyinkan caalamka maanta lagu shaydhiyey ee ummaddii oo dhan, oday iyo islaan iyo inan iyo ilmo yar, cuquusheennii iyo qalbigeennii qaatay ayaa ummaddii maanta iyo waxaaba laynagu sixray. Bal dad aqal wada galaya oo iska warhayn ka warrama, oon wada tashanayn oo iswaraysanayn, baa lagu sixray. Halkii la doonaya inaad adigu naxariis noqoto, nebigeenna sal alla alay wasalam tadaruciisu wuxuu ahaa: yaa rabbi ummatii, ummatii, yaa rabbi ummatii. Jibriil calayhi salaam ayaa Ilaahay soo diruu ku yidhi: yaa Muxamed, wuxuu Rabbilciza kugu yidhi: innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasu'uka. Innaa annaku sanurdiika fii ummatika, ummaddaada waa kaa raallin gelin doonaa insha Allah. Waxaad ku raalli noqoto ayaan ummaddaada ka yeeli doonaa, kuguna dhibi mayna baa Ilahay guri, kuguna dhibi mayno. Yacni wax adiga aakhiro ku dhibgeliya ummaddaada kaba yeeli maynaba. Sidaad jeceshahay inaan ummaddaada u qabanno ayaan kugu qabanaynaa weeyaan. Waa raalligelin Ilaahay uu nebigiisa raalli gelinayo. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, waa raalligelin weeyaan. Halkii Nebi Muuse calayhi asalaam markuu Ilaahay la munaajoonayay la yidhi: wamaa cajalaka can qowmika yaa Muusa? Qaala hum ulaa'i calaa atharii wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Muuse calayhi asalaam inuu rabbigii raalli geliyo uu soo degdegay, laakiin Nebi Maxamed Ilaahay siiba ku leh: walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Muuse calayhi asalaam waa kii lahaa: rabbi ishrax lii sadrii, in risaaladda iyo diinta qalbigiisa loogu sharxo Ilaahay buu weydiistay. Walaakiin Nebi Maxamed isagoon Ilaahay weydiisan ayaa Ilaahay ku yidhi: alam nashrax laka sadrak. Ibraahim calayhi asalaam: walaa tukhzinii yowma yubcahuun, yaa rabbi, maalinka qiyaamaha ee dadka la soo saarayo aabbahay gaalnimadiisa ha igu hoojin buu lahaa. Nebi Maxamedna Ilaahay baa ku yidhi: yowma laa yukhzi allaahu annabiya waaladiina aamanuu, waa maalinta Ilaahay nebigiisa iyo mu'miniinta Ilaahay uunan hoojinaynin. Nebi Ilaahay baa Nebi Maxamed doortay. Qur-aanku waa cajiib. Lafdiga yaa xarfu nidaa, bisiiqati nidaa kuma soo arorin baa la yaa Muxamed. Halkan qur-aanku yaa Ibraahiimu qad sadaqta aru'ya, yaa Nuuxu qad jaadaltana, yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika, yaa Muusa inii istafaytuka cala annaas, yaa Ciisa bna Maryam a anta qulta linnaas, yaa Zakariya inaa nubashiruka, yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa. Laakiin qur-aanka yaa Muxamed kuma taalo. Yaa ayuha annabiyu, yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha almudathir, yaa ayuha alrasuulu, taah maa anzalna calayka alqur'aana litashqa, Yaasiin waalqur'aani alxakiim. Qur-aanka Ilaahay jalla wacalaa tashriif uu nebigiisa sharfaayo. Yaa ayuha annabiyu, kii aan doortayow, yaa ayuha alrasuulu, kii anigu aan dirtayow, yaa ayuha almudathir, kan isdadaya isduuduubayow, Yaasiin waalqur'aani alxakiim. Waa tashriif. Haddaad maqasho qur-aanka oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuniyaddu isagu u bixiyey oo ugu yeedhayo, waa sharfin Ilaahay Nebi Maxamed uu sharfayo weeyaan. Nebigaasaa Ilaahay ummaddiisii naga dhigay nebi dareenkee leh, nebi ummadnimo ku fikiraya, nebi caalamka u damqanaya. Min maalinkii la soo saaray ilaa saacadda qiyaamadu ay imanayso, waxa bashar imanayuu nebigu lahaa: yaa Jibriil ummatii, ummatii, yaa Jibriil ummaddaydi, ummaddaydii. Innagana maanta muslimiintii maanta xaaladdooda ka warrama. Dowlad dowlad baa lagu kala qaybiyey, gobol gobol baa lagu kala qaybiyey, qabiil qabiil baa lagu kala qaybiyey, reer reer baa lagu kala qaybiyey, inan iyo abtigii baa madaxa laysku geliyey. Dunyadu addunyaa tufariq, adduunyada ummadda way kala geysaa, adduunyada ummadda iskuma keento. Ummadda iimaanka isku keena, ummadda diinta isku keenta, ummadda maxabbada Ilaahay baa isku keenta, ummadnimada diinta islaamka isku keenta ummadnimada. Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Tadaruca nabigeenu sidaas u ahaa, tadaruc cinda saxar. Saacadahaasuu nebigu odhan jiray: yaa rab, yaa rab.
Wayaa layta Abibakar muxuu odhan jiray isaguna? Maxay hooyaday ii dhalaysay? Cumar binu Khadaab baa odhan jiray, way shimbirkaa duulaya maa noqda, waayo la xisaabi maayo shimbirka qiyaamaha. Waa Abubakar iyo Cumar. Yaa laytanii lam talid Umu Cumar, lam talid Umu Cumar. Cumar hooyadii maxay u dhalaysay? Abubakar baa arki jiray awr daaqaya, awrka amaan iska ahaadaa buu odhan jiray, la xisaabi maayo isaga. Tadarucoogu xilliga saxarka, waqta saxar, saasay Ilaah ula munaajoonayeen. Gabadh saalixada oo la odhan jiray Rixlat Alcaabida raxmatullaahi calayha, habeenkii ninkeeda markay u timaaddo ee isku soo qurxiso, isku soo hagaajiso, ee cashada u diyaariso, ayay ku odhan jiray, ayay ku odhan jirtay, yaa sayidii, maad ii baahan tahay? Markaasuu odhan jiray, maya caawa anna waan daallanaho, waa iska jiifsanayaaye, adiguna iska seexo. Markaas ay fasax ka qaadato, ay aragto weliba ninkeygii inuu gamcay, ayay dharkii quruxda badnaa intay iska dhigto, ayay dhar suufa intay xidhato, aqalka meel yaroo dusha sare ay ku lahayd intay u baxday bay odhan jirtay, ilaahii qad qaarat innujuum, yaa ilaahii, yaa ilaahii, ilaahaygiyow, xidigihii waa kuwa way daadanayaa, boqorraduna albaabadoodii hoostay ka xidheen, habeenkiina uu soo madoobaaday, qofba qofkuu la jeclaana sariirta dusheedu kula keliyoobee, yaa rabbi anigu adigaa ku jecelahay, albaabka raxmaddaada iga fur bay odhan jirtay. Yaa rabbi, yaa rabbi, anigu adaan ku jecelahay. Laytaka tardaahu waalanaamu ghidaabu walaytaka taxlu waalxayaatu mariiru, yaa layta aladii baynii wa baynaka caamirun wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabu, idaa saxa minka alwuddu falkullu hayinu wa kullu aladii fawqa aturaabi turaabu. Raabicata Alcadawiya raxmatullaahi calayh, habeenkii iyaduna saacadaha dambey kici jirtay, ay odhan jirtay, laytaka tardaahu waalanaamu ghidaabu, yaa layt woogaygee khasaarayo khasaaraye, yaa rabbi adigu maad raalli iga noqotidaa, makhluuqa kale haba ii cadhoodaane, yaa rabbi adigu maad ii macaanaatid oo munaajaadkaagu muu ii macaanaado, oo salaadaadu ma ii macaanaato, oo qur-aankaagu muu ii macaanaado, oo taacaddaadu ma ii macaanaato, oo dikrigaagu muu ii macaanaado, nolosha inta kale haba igu qadhaadhaatee, yaa rabbi adu haddaad raalli iga noqoto bay tidhi, waxaan garanayaa wax waliba inay ii hagaagayaan. Waxa adduunka dul yaalana waa turaab, turaabna turaab unbuu ku noqdaaye. Gaadhiga quruxda badan lead arkaysa maxaa laga sameeyey? Turaab. Qasriga dhisan waxaa laga sameeyey turaab. Dharka quruxda badan leh waa turaab. Gabadha quruxda badan leh waa turaab. Ilmahaagu waa turaab. Lacagtaadu waa turaab. Cuntada macaan waa turaab. Wa kullu aladii fawqa turaabi turaabu, yaa laytanii kuntu turaaba. Waxa lii waxa adduunka dul yaalloo dhan waa turaab, turaabna waa lagu celin doonaa. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa baa Ilaahay yidhi. Ayuha albashar, basharkan hadlayee socdow, adigaagan dhan, jidhkaagan dhan, lafahaagan iyo dubkaagan iyo dhiiggaagan iyo malaxdaadan iyo uuskaagan ciiddaasaa niga samayna baa Ilaahay yidhi. Ciiddaana nagu celini doonaa, mar dambana ciidda niga soo saari doonaa baa Ilaahay yidhi. Idaa saxa minka alwuddu bay tidhi, yaa rabbi waxaan garanayaa bay tidhi, haddaad adigu iga raalli noqoto ood i jeclaato, wax igu adkaanaya nolosha adduunyada maba jiraan. Sirta nolosha waa taas. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu min amrihi yusra, amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa umuurtiisa oo dhan baa Ilaahay leeyahay waxaan ka dhigaynaa fuday, nolosha kugu adkaan mayso. Qof kasta maanta warayso, noloshaan fahmi lahay buu ka odhan. Faqiirkii u teg, noloshaan fahmi lahay. Taajirkii u teg, noloshaan fahmi lahay. Madaxii u teg, noloshaan fahmi lahay. Milyoneerkii u teg, noloshaan fahmi lahay. Kii miiga joogay noloshuu fahmi laayahay. Kii magaalo joogay noloshuu fahmi laayahay. Kii Afrika joogay noloshuu fahmi laayahay. Kii qaaradda u tallaabay qaaradaha gaalada noloshuu fahmi laayahay. Kii dayaxa tegey noloshuu fahmi laayahay. Sirta nolosha adduunka ninka helay maanta waa ninka Ilaahay macrifadiisa helay. Sida Rabbigaa kaa doonaya adigu yeel, nolosha adduunyada Ilaahay baa ku fudaydin. Ma fahmi waayaysid nolosha adduunyada markaas. Cajiib. Wallaahi nabigeennu sal alla alay wasalam meel yar buu inaga tusay, meel yar, xadiis fi saxiixayn, meel yar fi sunan. Saxaabi baa nebiga u yimid or yaa rasuul Allah, markaan Ilaahay aan baryaayo Salligaaga ducadeeda markaan afar u qaybiyo, qayb baan ka dhigaya, ka warran buu ka yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, waa khayr, haddaad ka ziyaadisaase ka sii khayr badan. Bal xadiiskaa dhegaysta. Markaasuu saxaabiga yidhi, saddex marka loo qaybiyo salligaaga qayb baan ka dhigi buu yidhi, labana dee anna bashar baan oo muraadkeeda ilahay u sheegan. Markaa buu nebigu yidhi, waa khayr, fain zidta fa huwa khayrun laka, haddaad biirisana kaga sii khayr badan. Markaasuu yidhi, saddex markaan u qaybiyo laba qaybood salligaagaan ka dhigi, midna anaa baahidayda ilahay u sheegan. Waa khayr buu nebigu ku yidhi, haddaad ka siyaadisaase kaaga khayr badan. Haddana wuxuu yidhi sidaas. Markaasuu saxaabigii yaabo wuxuu yidhi, hadduu arrinku sidaaba yahayba, ducadaydii dhannaydba intuun halkaa iska dhigo ayaa salligaaga ku bilaabi, salligaagana ku dhammayn. Markaa buu nebigu ku yidhi, idan tukfaa hammuka wa yukfaru laka dembuka buu ka yidhi. Haddii markaad gacmaha Ilaahay hor taagto ducadii dhannayd aad salligayga ku bilaabdo, salligaygana aad ku gebagabaysidba, waxa lii wixii adduunyada hami aad lahayd oo dhan waa lagu qabtay, waad heshay, dembigaagina waa la dhaafay buu rasuulku ka yidhi. Sirta noloshu ma tahay mise maa halkaas? Laakiin indhihii lagu arkayay Allah ina siiyo, indhihii khayrka lagu arkaayey ee qur-aanka lagu arkaayey ee salliga nebiga lagu arkaayey qiimihiisa ee ducooyinka nebigu na siiye lagu arkaayey, indhahaas waa indhaha qalbiga Allah inoo furo. Waxa uu nebigu ninkaa ugu jawaabay, bal dhegayso, haddii ducadaadii dhannayd aad salligayga ku soo koobtid, adduunkan dusheeda wixii hami humuum aad lahayd, hamiga bini aadamka adduunka waa laba weeyaan: mashkalad haysata uu xal u raadinayo iyo xaajo uu leeyahay oo cid u qumisa uu doonayo, labadaaba waad heshay buu rasuulku ka yidhi. Aakhirana ma taqaana qofka muslimka waxa haysta, wuxuu ka aakhira markii la hor joojiyo Ilaahay waxa uu ka cabsi qabaa waa maxay? Waar muxuu ka cabsi qabaa? Waa dembi. Dembigiina waa lagaa dhaafay buu rasuulku yidhi. Waa salligii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu noogu sheegay sirta adduunyada nolosha inay halkaa ku jirto ee sirtii aakhiraba. Adduunyadana wixii hami aad lahayd oo dhan, hamiguna waa labada ay dhegaysta, waa niigu celine, waa mashkalad ku haysata adiga oo xal aad u raadinaysid iyo xaaje aad leedahay oo cid kuu qumisa aad doonaysid. Ilaahay baa kuu dabooli mashaakilkiina, Ilaahay baa kaa faydi xaajadaadiina, Ilaahay baa kuu qumin. Aakhirada hamiga ugu weyn ee qofka muslimka hor yaalla uu qof walba ka baqayana waa maxay? Waa dembi. Dembigiina waa lagaa dhaafay buu rasuulku yidhi. Waa salliga nebiga. Fa nuksir nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam, salligiisaan badinaynaa. Salligiisu waa munaajaat. Culammada islaamka qaar waxay idhahdaan, ma dikriga Ilaahay la xusa ayaa fadli badan mise salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam? Qaadi Cayaad raximahullah fii kitaabi Ashifaa bitacriifi xuquuqi almustafa wuxuu ku sheegay salligaa laysku raacay inuu fadli badan yahay. Ma daliilu calaa daalika baa lagu yidhi. Waxay yidhahdeen culammadii fuqahada ahayd ee Ilaahay nuuraaniyadda uu siiyey, subxaana Allah markaad tidhahdid buu nebigu yidhi, geed baa jannada lagaaga beeraa. Alxamdulilah markaad tidhaahdid, geed baa jannada lagaaga beeraa. Laa ilaaha illa Allah markaad tidhaahdid, geed baa jannada lagaaga beeraa. Allahu akbar markaad tidhaahdid, geed baa jannada lagaaga beeraa. Walaakiin salliga nebiga u soo noqo, man sallaa calaya salaatan waaxida salla Allahu calayhi biha 10 maraat. Ninka aniga mar igu salliya buu nebigu yidhi ee Ilaahay naxariis iyo darajad ii weydiiya, isagana 10 jeer buu Ilaahay u naxariistaa. Geed jannada lagaaga beeray iyo 10 jeeroo Ilahay kuu naxariista, intigee fadli badan? Lidaalika nukthir salawaat annabi calayhi salaatu wasalaam. Waa inaan salliga nebigeenna badinaa, waa inaan munaajaat saacadaha dambeen Ilaahay la munaajoonayno, waa inaan nebigeenna ku sallinaa calayhi salaatu wasalaam, waa inaan wixii nebigeenna ku weynaa innagana waa inay nagu weynaadaan. Saalixiinta la fadhigooga iyo soonka in la laasimo, sifaadkaasi qofku hadduu ku dadaala bay culimmadu leeyihiin, biidni illaahi tacaala qalbigiisu uu nuuri. Wa mujaalasatu asaalixiin, dadka wan wanaagsanoo lala fadhiiso, culummada la fadhiiso oo xalaqaadka ka qaybgal oo jamaacadada Ilaahay dartu u socdee maalkooga naftooda bixinaya diinta ku bixinaya ayay la fadhiisanayaan. Masaajid bay fadhiisanayaan, maskiid bay jamaca ku tukanayaan, maskiid bay ummadda ugu yeedhayaan, maskiid bay ku ictikaafayaan.
4 bilood markay jamaacadada khaarijiintu ay baxaan ee dacwadda u baxaan, masaajidda sida loo camiray soo baranayaan, ummadda maskiidkay ku soo xidhayaan, iyagii maskiid bay ku xidhmayaan. Bixiddan la baxayo muddada ha eegine, muhiimadda loo baxay horta eeg. Dad saalixiinaad raacaysaa, saalixiina, laa nusaki cala Allahi axad, laakiin dad ku soo talagalay inay naftooda islaaxiyaan, walaalahoodna ay soo baraarujiyaan. Masaajidda mahjuurka ee maanta ummaddu ay ka hijrootay in masaajidda ay camiraan. Wallaahi jamaacadada waxaad arkaysaa tuulooyinka markay ku baxaan masaajidda qaarkood digada adhiga iyakaa ka xadha, digada adhiga iyakaa ka xadha. Bari tuulo aan tagnay, masaajidkii markaan tagnay, imaamkii maskiidka sida ilmaha yar marka la yidhahdo iskuulkii dugsiga waa lagu fasaxay oo 7 cishaa ciyaalka la fasaxay marka la yidhaahdo siduu ilmuhu u farxo, ama imtixaankii baad baastay marka la yidhahdo siduu u farxo, ayuu markuuna arkay ninkii sheekhu u farxay, uu kacaa fadhiistay. Waa tuulo yar. Markaasuu jamaacadda shaah u soo kariyey, biyo u keenay. Maalintaan ka guuraynay tuuladiina, si la yidhi ilmo yar la yidhi hooyadaabaa kaa dhimatay buu u ooyey. Waa ka tegi kari weynay. Sheekh, maxaad loo ooyeysaa? Lilmaa ka daadanaysa. Wuxuu yidhi maskiidka inii ooyi doona buu yidhi. Saddexdaa cishadii la joogteen, salaadda jamcii baad ii camirteen, dadkii baad maskiidka ku soo xidheen, xalaqadii baad asaasteen, taariku salaagii baa maskiidka soo galoon anigu aan keeni kari waayey, masaajidka inii ooyi doona buu yidhi. Haddaan awood yeelan lahaa maanta halkaasaa lagu dhex xidhin lahaa buu yidhi. Dee qaylada aan qaylayna waan ku badbaadaynaayo inaan diinta ka wada shaqayno, wada niyooda insha Allah. Oo haddii laynaga dalba inaan diinta u baxno waan baxaynaa. Waida stunfirtum fanfiruu buu nebigu yidhi. Habeenka jimcahana markaska ka soo qayb gala kulanka diineed bifadli illaahi caza wajalla. Habeenkii dhowata jimcihii baan u fiirsado, masaajidka waa buuxsamayaaba haddii toole. Zamaanna dacwadda waxay soo martay xilli hee jamaacaddu maskiidka markay iska taagaan laga kala yaaci jiray. Maantana dacwaddu waxay maraysaa in maraakistii halkaa ay joogsato afka, oo ijtimaacyadii markii la yidhi halkan baa lagu qaban, 2 sano kadib meeshii yaraatay, meel kalea loo guuray, meeshii way yaraatay. Hadda annaga Jabuuti waxaan maraynaa meeshii saddexaad. Ijtimaacii u horreeyey 92-dii 200 oo qof baa ka soo qayb gashay. 10 sano ijtimaacii miskiidka markii lagu qabtay, magaaladii dhexdaa xidhantay. Miskiid kale weyn bay dowladdu ku deeqday dacwaddii, haddana kiina uu xidhmay, kiina waa laga baxay, bannaankii magaaladaa loo baxay. Bannaankii magaaladana sanadkan 40,000 oo qof baa ka soo qayb gashay ijtimaacii, 40,000 oo qof. Hargeysana waad ogtihiin. War khayrkaabaa inoo baxaya, khayrkaa ma ku darsanaa khayr? Haa dhahada dee. Dhegaysta diinadoo wanaagsan noqo, shaqaale diinadoo wanaagsan baa ka sii fiican. Allah inagu anfaco, Allah inu dembi dhaaf. Wa sala allahu calaa sayidina.
Nin xakiima oo xikmad badnaa ayaa inankiisii isagoo waaninaya wiilkii uu dhalay buu ku yidhi: aabba, 8 arrimood oo xikmadaan kuu sheegaya, sideedda si fiican u dhegaysa buu ku yidhi. Aqal xaqanaas haddaad gashid indhahaaga dhowro, dad haddaad la joogtidna carabkaaga dhowro, carabkaaga ilaali buu yidhi. Salaadda haddaad tukanaysidna qalbigaaga ilaali. Waad aragteen oo markaa salaadda xidhanno qalbigan uu ka baxaa miskiidka. Cuntada markaad cunaysidna buu ka yidhi calooshaada ilaali, ha buuxin macnaha weeyaan. Haddaad cuntada aad caloosha ku wadidun waad bukoon. Xanuunada dadka inta badan maanta haya waxay ka qaadeen waa cunno aanan fiicnayn oo dhacsan iyo caloosha oo qiyaastii loogu talagalay la dhaafiyo. Wuxuu idhi laba shayna weligaa ha xasuusan buu ka yidhi. Wanaagga dadku ay kuu sameeyaan ha xasuusan, iyo dhibaatada dadku adiga ay kugu sameeyaan. Dad bini aadan aad ku dhex nooshahay, walaalahaa baad la nooshahay, reerkaagaad la nooshahay, saaxiibbadaabaad la nooshahay, qaraabadaada ayaad la nooshahay, kollay wax wayna dhex marayaan.
Marka haddaad qof walba wuxuu dhibaato kuu geystay mar walba aad maskaxda ku haysid, qof xunoo waxaad noqonaysaa cuqdadaysan baad noqonoo cuqdadii ay ka buuxdo. Marka wuxuu ku yidhi dhibaatada dadku adiga ay kugu sameeyaanna iska dhaaf, oo waxaad ku sifowdaa waalcaafiina can innaas ku sifow, kuwa dadka cafiya noqo. Dadkana ixsaanka adigu aad u samaysid ha xasuusan buu ka yidhi. Maxaa yeelay qofka markaad wax u qabanaysid ama aad wax u taraysid, ajarkaaga waxaad ku leedahay Ilaahay ee Ilaahay ka qaada buu yidhi. Labana wuxuu yidhi weliga ha halmaamin. Waa labada aan u socduu sheekhuna inagala hadlay mid ka mida weeyaan. Wuxuu yidhi Ilaahay ku abuurayna xasuusnow mar walba, daarta aakhiradeed u socotayna ha halmaamin buu ka yidhi, xasuusnow. Labadaasi qofka muslimka waa inay mar walba hor yaallaan. Haddaad hurdo ka soo kacaysana labadaasi ha ku hor yaallaan. Sida muraayadda aad iskugu eegto, waa inaad fii kulli saaca, saacad walba aad xasuusataa Ilaahay inuu ku arkaayo, ku maqlaayo, aakhira inay jirtana xasuusnow. Waa ininka reexa markaa idhahda aakhiraa war jiraa baad tidhahdaan, aakhiraa war jiraa. Labadaasi qofka muslimka mar walba waa inay hor yaallaan. Hadduu qofku labadaa mar walba uu xasuusan yahay, waxay ka dhigan tahay qofkaasi waa qof kamera ay hayso oo macsiyo badan qofkaasi ka dhici mayso. Sida waad aragteen iminka moolalka iyo dukaanada iyo xafiisyada iyo meel walba maanta kamera lagu xidhay magaalada. Xataa meelaha markaan soo marayno barta baraha kontaroolka dadka lagu kontaroolo, dhallinyarada caskartu wayna yaqaanaan oo bahalkan ay naga arkeen social mediaga. Markaa mid baa nagu yidhi nima baadheen oo nima dhaadhiciyeen, laakiin kamera ay haysa buu yidhi, kamera ay haysa, waa lay arkaya anigana. Kamerada bini aadamku uu sameeyey baa dadka maantu ay ka baqayaan. Ilaahay kameradiisa maxaan uga biqilaanahay? Ilaahay wallaahu bimaa tacmaluuna basiir, wallaahu khabiirun bima tacmaluun, innahu caliimun bidaati suduur. Ilaahay caza wajalla uu ka warramay inuu wax walba arkaayo, wax walba uu maqlaayo. Maxaa dadku maanta ay maxay ku dhacday dadku Ilaahay inay caasiyaan oo xumaan ay ku hadlaan oo xumaan ay sameeyaan oo zine ay ku dhacaan oo meel xun ay tagaan oo dulmi ay geystaan? Maxaa keentay? Waxaa keentay bay leeyihiin culummadu, waxay nagu yaraatay muraaqabadii baa inagu yaraatay. Ilaahay bay arkayo ee maqlayabaa qalbigeenna ka baxday. Kamerada bini aadamku ay sameeyeen qof walba uu iska ilaalinayaa. Nin ganacsado ah oo taajir ah oo dad badan oo shaqaalaha u shaqeeyaan ayaan maalin xafiiskiisa ku booqannay. Marka halkaa waxaa hor taalla shaashad weyn baa hor taalla, xafiis walba marka halkaa buu ka daawanayaa. Markaasaan ku nidhi dadka kuu shaqaynaya gabdhaaba ku jiree, gabdhahana laga yaaba marmar inay maradu ay ka dhacdee maad. Markaasuu yidhi may buu yidhi, kamerada markaan xafiiska aan ku rakibay, xafiis walba markaan kamera ku rakibay, shaqadaydii bay ii hagaagtay buu yidhi. Saacadihii ay soo shaqo tageenina way soo shaqo tagaan, tuugadiina way yaraatay buu yidhi. Oo markaad dhooftidna moobeelkaa kala socdaa buu yidhi. Oo dadka kuu shaqeeya maxaad ka aaminsan tahay? Marka wuxuu ka aaminsan yahay wada tuug inay yihiin rag iyo dumarba. Kamerada uu dul keenay ayuu leeyahay taasaa maaragtaana ii ilaalinaysaa. Haye, maalin kalean haddana mid u shaqaynaya baan meel ku arkay. Asalaamu calaykum adeer, iska warran, ma fiican tahay? Haa. War ninkii hebel baad la shaqaysaa soo maahayn? Haa, hebel baan la shaqeeyaa buu yidhi. Haa, maalin baan xafiiska kugu arkee. Markaasaan ku idhi meeqa sanaad la shaqaysaa? Wuxuu idhi 7 sano. Lacag muxuu ini siiyaa? Xoogaha $250 buu yidhi. May nii kordhiyey? Maya, sanad walba wuxuu nagu yidhahdaa waa nii kordhin, waa nii kordhin, waa nii biirin.
Magaalo waddankeenna nin ka been badana Ilaahay ma abuurin buu yidhi, waa beenaale buu yidhi. Shaqaalihiisii isaga waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay magaalada ninka ugu been badan, asaguna iyaka wuxuu ka aaminsan yahay inay yihiin tuug. Maxaa keenay dadku inay kala aamin baxaan? Waxaa keenay cabsida Ilaahay baa nagu yaraatay. Kan beenta sheegaya beenta cidda ku qabsan doonta ma yaqaano. Kan waxadaya tuugadu inay dembi tahoo lagu qaban doono aakhira ma yaqaano, wuu iloobay. Lidaalika dad badan baad arkaysaa maanta kule aakhira warkii, aakhira danteed, aakhira yeelkeed buu ku leeyahay. Adduunyaa la joogaayo, aakhira maxana kaa gaadhnay? Aakhira kaama dheero. Innahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiban baa Ilaahay yidhi. Dadku waxay moodayaan aakhiradu inay dhow, inay fog tahay, annaguna waxaan u aragnaa baa Ilaahay yidhi arrintu inay dhowdahay baa Ilaahay yidhi. Marka kaamirada Ilaahayna duldhigay waa maxay? Ilaahay waa ina arkayaa, wuu ina maqlayaa, haddadana Ilaahay inala joogaa. Adiga qofka ku ag fadhiya laabtiisa waxa ku jira kama warqabtid, walaakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala qof walba laabtiisa waxa ku jira Ilaahay waa ogyahay. Marka Ilaahay yaanan iloobin, Ilaahay yaan la halmaamin, Ilaahay xasuusnow, Ilaahay aakhirada xasuusnow. Waxaa kalood ku dadaalaynaa walaalayaal, waxaad maqlaysaa baryahan meel walba colaad baa ka socota, abaaraa jira, dhibaataa jirta. Waa run, dhibaata way jirtaa meel walba, laakiin maxaa keena waxaasoo dhan? Ilaahay wuxuu yidhi qul huwa min cindi anfusikum baa Ilaahay yidhi. Waxa adduunka dusheeda dhibaato aad ku arkaysaan, haddaad cidhiidhi aragtaan ininkaa geystay baa Ilaahay yidhi. Haddaad cabsi aad aragtaan cabsida ininkaa geystay baa Ilaahay yidhi. Haddaad colaad aad aragtaan colaadda ininkaa geystay baa Ilaahay yidhi. Haddaad abaar aragtaan abaarta ininkaa geystay baa Ilaahay yidhi. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir baa Ilaahay yidhi. Waxaad masiibo aad la kulantaan eed aragtaan baa Ilaahay yidhi, waa waxa gacmihiinna ininku aad ku geysateen. Markaasaan inta badanna masaa'ib, inta badanna cuquubada waa naga cafinayo, naguma soo celinaa baa Ilaahay yidhi. Dadku markay dembi ay galaan, haddii dembiga lagu qaban lahaa qofna adduunka ma dul joogeen. Maanta dadka adduunyada jooga ilbiriqsi adduunka dusheeda inay joogaan dadku maanta xaq uma leh, waayo camal aan adduunyada ku joogno ma haysanno, laakiin waxaan adduunyada ku joognaa Ilaahay dulqaadkiisaa ku joognaa. Acmaal aan adduunyada dusheeda ku joogno ma haysanno, maxaa yeelay Ilaahay waa la caasinayaa maalin walba, saacad walba Ilaahay waan caasinaynaa, araggaan ku caasinaynaa, oo maqalkii baan ku caasinaynaa, oo dhallinyarnimadii baan ku caasinaynaa, oo amnigii baan ku caasinaynaa, oo barwaaqadii baan ku caasinaynaa, oo caafimaadkii baan ku caasinaynaa. Ilaahay waa dulqaad, Ilaahay dulqaadkiisuu inagula socdaa innaka maanta. Dulqaad badanna waa Ilaahay. Waxaa la yidhi sidaan innaku aan nahay haddii Ilaahay nagula tacaamuli lahaa inaan adduunyada daqiiqad ku noolaanno xaq uma lihin baa la yidhi. Maxaa yeelay inta Ilaahay caasinaysa ayaa ka badan inta Ilaahay adeecaysa, inta gaalada ayaa ka badan inta muslimiinta, muslimiinta inta ka tukanaysa inta aanan ka tukanayn baa ka badan, inta runta ku mucaamaloonaysa inta beenta ku mucaamaloonaysa ayaa ka badan, inta masaajidda camiraysa inta suuqa camiraysa ayaa ka badan, inta islaamnimadu ay ku weyn tahay waxaa ka badan inta qabyaaladu ay ku weyn tahay baa ka badan. Ilaahay inagulama tacaamulaya sida annaku aan nahay, wuxuu nagula tacaamulayaa sida Ilaahay jalla wacala isagu yahay. Ilaahay waa dulqaad badane, waa naxariis badane, waa cafis badane, waa dhaafitaan badane. Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Imaam Annawawi raximahullah markuu ardaydiisa aayaddaa uu sharxayey uu ooyey baa la yidhi, uu ooyey xataa dhulku ku dhacay baa la yidhi.
Markaasuu ku celiyey, nabbi cibaadii annii ana alghafuuru araxiim. Markaasuu yidhi, miyaanad arkayn buu yidhi Ilaahay caza wajalla inuu dembiga dhaafayo, inuu allihii dembi dhaafaha yahay, naxariis badanaha uu yahay. Ilaahay caza wajalla isagaa isku nisbeeyey. Cadaabkana wuxuu Ilaahay ka dhigay wuxuu isagu leeyahay buu ka dhigu dadka ku cabsiinayo. Naxariista iyo dembi dhaafka wuxuu Ilaahay u nisbeeyey maaragtaane daatadiisu u nisbeeyey, isagaas ku nisbeeyey. Oo markaasuu Ilaahay ku yidhi nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam, addoommahayga waxaad uga warrantaa inaan ahay allihii dhaafitaanka badnaa ee naxariista badnaa inaan ahay u warran baa lagu yidhi. Waxaa kaloo uu Ilaahay uu leeyahay, wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim, cadaabkayguna cadaabkaygu waa kulaylkiisu waa daran yahay ku dhabaa lagu yidhi, u sheeg. Marka Ilaahay waa dulqaad badane. Ilaahay markaa han ka xishoonno. Oo nabigeennu waa kii lahaa, istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa. Xishoodka Ilaahay jalla wacalaa uu xaqa u lahaa in looga xishoodo, Ilaahay uga xishooda buu nebigu yidhi. Markaa bay saxaabadu yidhahdeen, nebi Allow, Ilaahay waan ka xishoonnaa, waanan u mahadnaqaynaa bay yidhaahdeen. Markaasuu nebigu yidhi, xishoodku maaha sidaa aad u fahamteena, waxa weeyaan madaxa iyo waxa ku yaalla waa inaad Ilaahay kaga xishootaan. Madaxa maxaa ku yaalla? Carabkii baa ku yaalla, hadalkii baa ka soo baxaya, caqligii baa ku yaalla, araggii baa ku yaalla, maqalkii baa ku yaalla. Xubnaha jidhka madaxaaga ku yaalla oo dhan waa xubnaha jidhka bini aadamka ugu muhiimsan. Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay kaga xisho. Oo ishaada ha ku eegin ilaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay mooyaan. Maqalkaaga ha u sakhirin oo ha ku dhegaysan ilaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay mooyaan. Carabkaaga ha ku hadlin ilaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay mooyaan. Caqligaaga ha kaga fikirin ilaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay mooyaane. Caloosha iyo hareeraheedana buu nebigu yidhi Ilaahay kaga xishooda. Caloosha maxaa ku yaalla? Calooshaada marka hore xaaraan ha gelin. Jidhka xaaraan ku koro buu nebigu yidhi, naartaa u xaq loo cuni doonta. Caloosha hareeraheega maxaa ku yaalla? Cawradii baa ku taalla. Qofka cawradiisiibaa halkaa ku taalla. Cawradaadana Ilaahay kaga xishooyo, faaxishaha la doonan weeyaan macnuhu. Walaa taqrabu zina, zinada ku dhaca ma ha ku dhicina lama odhan, ha u dhowaanina baa la yidhi. Dawaaciya zina, waxyaabaha zinada keena qofku inuu ku dhaco waa maqalka, waa hadalka, waa daymashada, waa taabashada, waa haasaawaha. Waxaasoo dhan baa qofka muslimka la yidhi ka dheerow. Zinada maaha, wixii zinada keenayay oo dhan baa lagu leeyahay ka dheerow, ha u dhowaanba. Oo xubnahan Ilaahay ku siiyey Ilaahay kaga xisho. Ile adigu ma lihid aragga, waa nicmo Ilaahay ku siiyey. Waxaad ku aragtay waa laga xisaabin doonaa. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaanad cilmi u lahayn ha iskortaagin baa Ilaahay yidhi. Maqalka iyo aragga iyo qalbiga intaa waxaad ku isticmaashay oo dhan maalinka aakhira waa laga xisaabin doonaayo, waa lagu weydiin doonaaye. Aduu ma lihid waxan, waa nicmo lagu siiyey. Ninka askariga ee dowladda shaqo u dhiibato, darayska waa dharka, suunka, kabaha, goofiyadda, baaskooladda, waxaasoo dhan, gaadhiga maxaa loo siinayaa? Inuu danta qaranka ugu adeego ayaa loo siinayaa. Bal ka waran haddii ninka askarigu wixii dowladdu ay lahaydee la yidhi shacabka ugu khidmee, hadduu danihiisa u adeegsado ka warrama, uu dadka ku dhaco. Maalinun baa la qaban, ogow. Maalintaa la qabtana shaqo adag baa laga qaban. Walilaahi almathalu laclaa, Ilaahay mithaalka uu ka sarreeyaayo waxa weeyaan, innaguna ciidankii Ilaahay baa nahay, oo waxaan jawaarixdeenna ku taallo oo dhan waa wax Ilaahay inoo dhiibto, Ilaahay uu nasiiyo inagu leeyahay, aniga igu adeeco, igu soo dhowaada, igu raalligeliya. Laakiin innaka maanta waxay naga maraysaa maqalka anigaa iskale, waxaan doonaan ku maqlay, aragga anigaa iskale, waxaan doonaan ku eegay, lugaha anigaa iskale, anay igu yaaliin, meeshaan doonaan ku mari, gacmaha anigaa iskale, waxaan doonaan ku qaban. May, adu ma lihid waxaasoo dhan ma lihid. Waa ammaano laguu dhiibtay. Weliba saad u isticmaalaysay diintaa kuu sheegaysa saad u isticmaalaysay.
Aragga sidee loo isticmaalayaa? Qur-aanka iyo sunnadaa sheegaysa. Maqalka sidee loo isticmaalayaa? Qur-aanka iyo sunnadaa sheegaysa. Wakhtiga sidee loo isticmaalayaa? Sunnadiiyo qur-aanka iyo sunnadaa sheegaya. Dhaqaalaha ku soo gala sidee loo isticmaalayaa? Qur-aanka iyo sunnadaa sheegaysa. Dhallinyarnimadaada Ilaahay ku siiyey sidee loo isticmaalayaa? Qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed baa sheegaysa. Timaha Ilaahay baa ku siiyey. Mid baan ku idhi, timaha xaggana waad ka xirtay, xaggana waad ka xirtay, iska daa. Markaasuu ihi, sheekh, timuhu madaxaygay ku yallin, anaa iskale buu yidhi. See uga dhaadhicin Ilaahay baa ku siiyey. Ilaahay caza wajalla wax walba uu inoo caddeeyo. Laa ikraaha fi ddiini qad tabayana alrushdu min alghayi. Ma aha diintu wax waa lagu caddeeyey. Weliba Ilaahay qudraddiisa waxaa ka mid a shareecad markuu Ilaahay soo dejinayo dadka markaaba qasab ku qaata kama bilaabo. Dacwad buu Ilaahay ka bilaabay risaaladiisa, dacwad. Nebiyaa Ilaahay soo diray dadka ku dhex jiray marka horeba oo la hagaajiyo, Ilaahay toosiyey. Kuwaasaa markaa kule annakana nagu dayda, Ilaahayna sidanuu ini leeyahay sidan yeela, xumaantana ka kaalaya. Labadaas shareecadaha islaamku labadaa bay la imanayaan, macruuf iyo munkar bay, macruuf waa amar iyo nahyi bay la imanayaan. Labadaaba nebiyaduna way ku dhaqmaan marka hore dhaqanka wanaagsan Ilahay bay iyaga ku toosiya. Marka shareecadda dhan ee islaamka ka bilaabmaysa dadka diinta in la jeclaysiiyo. Markaasaa Ilaahay yidhi qad tabayana arushdu min alghay, weliba waa laynii kala caddeeyeyba. Dariiqaasi waa xaq, raac. Askari qori kugu hayo dariiqa markule ma jiro. Mu'adinku uu ku eedaami, dhagahaaguna way maqlayaan, culammadu waxbay kuu sheegi, lacag iyo mushaahar adiguma siinaysid. Jamaacadada ducaaddu meel kastay noogu imanayaan oyna leeyihiin Ilaahay ka baqa, masaajidada inoo raaco, diinteenna han ku dhaqanno, waa ku liibaanaynaa. Lacag iyo mushqaayadna adiga kaama rabaan. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa maxay? Qad tabayana arushdu min alghayi weeyaan. Xaqii baa lagu caddaynayaa. Mu'adinku waa daaci, caalimku waa daaci, muslimka isxilqaadee diinta ka shaqaynaya waa daaci. Habeenkiiyo maalintu waa dacwad. Habeenka dhan baa kule aayad baan ahay Ilaahay igu garo. Maalintii baa kule aayad baan ahay Ilaahay i abuuray igu garo. Daruurta da'aysaa kule aayad baan ahay Ilaahay igu garo. Dhulkaas socotaa kule aayad baan ahay Ilaahay igu garo. Biyahaad cabbaysa ayaa kule aayad baan ahay Ilaahay igu garo. Badda halkaa taaganee aan soo dhaafayn ayaa kule aayad baan ahay Ilaahay igu garo. Neefka geela eed ilmihiisa ku sii daynaysid, sidaad ka qabanaysid ee ilmahaaga caanaha aad uga maalanaysid ku eegaya ayaa kule aayad baan ahay Ilaahay igu garo buu ku leeyahay. Qofka waalan eed arkaysid ayaa kule aayad baan ahay Ilaahay igu garo. Qofka faalisku ku dhiftay ee lugtiya gacantu fadhiisatee maydka qaybta dhan shalalku ku dhacay dhakhtarada jiifa ayaa kule aayad baan ahay Ilaahay igu garo. Shalay anigu waa waan caafimaad qabo, sidaadaan u socday, Ilaaha sidaa aniga ii jiifiyey adigana uu ku jiifin karaaye ha caasina, Ilaahay ka baq buu ku leeyahay. Lisaanulxaal buu kugu leeyahay, lisaanulqaal kuguma leh. Laakiin ayaa ku cibro qaadanaya maanta? Kii dhallinyaradaha wuxuu leeyahay, sheekh, dhallinyaradaha dhallinyarnimada haygaga ciyaarin buu mid iga yidhi. Mid baan ku warna raaco dacwaddo. Wuxuu yidhi, sheekh, inninkuba dhallinyaradiina waa soo marteene, waa xilliga eegeenna daa buu yidhi. Markaan da'diina gaadhaan masaajidda soo galaynaaye. Ma waxaad ogaatay cimrigaaga adduunyada aad ku joogtay? Miyaad ogaatay intuu yahay inta ku hadhay? May. Ilaahay hanu soo noqono, ha toobadkeenno. Waxaa dhibaata maanta ummaddeennu haysata, gaalana ilaalisa iyo gaalana kala ilaalisa iyo gaalo aan wax moodno iyo gaalo aan isku ekaysiinno Iyo gaalo waxayna siisa. Waxaasoo dhan waxaa keenay wax kale ma aha, waa bucdu can ilislaam. Islaamnimadeennii baan ka fogaanay, diinteennii baan ka fogaanay. Bas, fanarjac ila Allah, Ilaahay aan u soo noqonno oo han toobad keenno, oo islaamnimadu nolosheenna ha ka muuqato, oo guurkeenna ha ka muuqato, oo ganacsigeenna ha ka muuqato, oo tarbiyadda awlaaddeenna ha ka muuqato, oo safarkeenna ha ka muuqato, oo dhallinyarnimadeenna diinta islaamku ha ka muuqato, guurkeenna diinta islaamku ha ka muuqato. Guurkeennu maanta waa nuucee? Ninka wax raadsan, ninka dhallinyarada markuu gabadh raadsanayana siday diintu ay tidhi uma raadsada, si kale u raadsadaa. Ninka dhallinyarada guurdoon markuu yahay, hooyadii baa u haasaawiya, walaashii iyo habaryartii iyo eddadii. Inantu markay qaan gaadhana aabbaheedii, abtigeedii iyo walaalkeedii iyo maaratana adeerkeed baa usoo haasaawi. Innakana maanta zamankeennan gabadha oo aabbaheed awliyo uu haysto aqalka dhex fadhidaa laga dhammaystaba wax walba. Waa balaayadan maqal iyo muuqaalka gacmaha ku sidan. Aabba wuxuu leeyahy inantaydu ma baxdo, waa guri joog, laakiin inantiisu social mediaga dhex socotaa, warna uma haya isagii. Kuwa miidiyaga ka shaqaynayana iyakuna waxay fidinayaan maaragtaanay khayrka ha fidiyaan baan leenahay, khayrka fidiya, yaanan xumaan iyo macsi dadka aan dhex wadin. Maxaa yeele haddaad ummadda khayr aad dhex waddo, khayrkaas uu kuu raagi doonaa, weliba ilaa qiyaamuhu kuu socon doonaa. Haddaad laakiin social mediaga aad ku faafisid maaragtaane xumaanta aad ku faafisid, adoo qabriga ku jira xumaantii qabriga adigana way kugu imana ogow, adduunyadana way kaaga hadhay ogow. Waa la fahmay? Allah ina fahamsiiyo. Maan soo gaabinaa? Ma saacaddii baa gaadhay? Yaa waan soo gaabinaynaa insha Allah. Nabiga ku salliya. Fa insha Allah nolosheenna diin ha ka dhigno, guurkeennu diin ha noqdo insha Allah. Dhahada macsiyadda ha ka ilaalina nolosheenna. Macsiyaddu qofka bini aadanka cimrigiisa barakaday ka qaadaa, dhaqaalihiisa barakaday ka qaadaa, reerkiisa way baabi'isaa, awlaaddiisana way baabi'isaa. Guurkeenna waxaan ka dhigaynaa, guurku waa nisfa diin buu nebigu yidhi. Qofku hadduu guursado diinta kala barh buu gaadhay buu nebigu yidhi. Kala barhka kalena Ilaahay ha ka baqo. Yaanan qaali ka dhigina, ha ka dhigna fudayd, fudaydiya. Aroosba arooska uu ka kharash yar yahay buu ka barako badan yahay buu rasuulku yidhi. Faadumo Maxamed uu dhalay calayhi salaatu wasalaam sidii lagu dhisay waad maqasheen, in badan culummadaad ka maqasheen. Cali bin Abi Taalib iyo nebigu miskiidka u sii socda ayuu nebigu Cali bin Abi Taalib ula haasaa, uu yidhi: Caliyow, ma guursatay? Maye, ma guursan. Oo maxaad u guursan laadahay? Oo nebi Allow, sacluug faqiir aanay ma waxaan ku guursadaan haystaa buu ku yidhi. Markaa buu war dagaalkii berigaa aan gallay, birihii lagu dagaalamayey iyo gaashaanadii iyo duruucdii la xidhanayay birta ahayd, oo birtii waan haystaa, way daxlaysantee, maxay noqonaysaa buu yidhi, wax lacaga uma noqonayse. Markaa buu nebigu sal ly slam ku yidhi: Faadumaan ku siiyey buu ka yidhi. Faaduma oo ina Muxameda ayaan kugu deeqo, waan ku siiyey, orodoo birtaasun magaalada gee, suuqa geeyo, waxay noqotay ayaan meherka uga dhigaynaaye buu nebigu ku yidhi. Waa Faaduma binta nebi, nebi gabadhii, weliba maaha Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim maaha, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Habeenkiina wuxuu yidhi: waa kaase, qadiifadaana ku seexda, barkintaana barkada, weelkaana biyaha ku dhaansadoo socda buu yidhi, aqalkaa u wareega buu ku yidhi. Dhowr habeen kadibna salaataleelkiibuu u kiciyey, u yihi: kacoo tukada, waa maxay hurdadu? Waan fudaydinaynaa. Reer barakaysan, awlaad barakaysan bay ka tageen, Xasan iyo Xusein. Uu nebigu yidhi: Sayida wa ancama ahla aljanna buu nebigu yidhi. Xasan iyo Xusein waxa weeyaan shabaabka jannada galaya, waa labada ugu sayidsan ee ugu barwaaqaysan buu rasuulku yidhi. Camaar Alasmaci buu ahaa ninkii odaygii Camaar Alasmaci la odhan jiray baa inankiisii buu u yeedhay Maalik, Anas buu u yeedhay. Kaale Anasow, gabadh baan ku hellay buu, gabadh baan ku hellay, carooskaagiina caawan u diyaar garownay, dharkan soo xidhoo soo bedila buu ku yidhi. Anas wuxuu ahaa markaa nin dheer oo aad u qurux badan buu ahaa oo cad. Markaasaa bacdalcishaayigii baa la qaaday gabadhii. Markii caqdigii loo sameeyey ee meherkii wixii hawshii dhammaatay ayaa la qaado, waa la gelbiyey. Markaa qolkay gabadhu ku jirtay baa la geeyey. Caroosadii markuu aqalka u galay waxay noqotay tu yaroo gaaban oo kuusan oo aan qurux badnayn. Isaguna wuxuu noqday nin dheer oo cadoo qurux badan. Daa'iman dhallinyaradu waxay jecel yihiin. Mid baa maalin igu yidhi, war maxaad u guursan weydaa? Ka yidhi, waa shaqaysaaye. Wuxuu yidhi, gabadh qurux badan baan wallaahay buu yidhi. Markaasaa ku yidhi, adigoo maadaa qurux badan, waad fool xuntee. Waa cajiib bini aadamku moogtahay. Wartu adigoo kalaa un iska guursan baan ku yidhi, wakhtigaaba kaa dhacay adiga. Laakiin qofka dhallinyaradu wuxuu jecel yahay mar walba gabadh cad oo qurux badanoo siduu isagu doonayay in lagu abuuray aad moodo. Markaa buu arko uu ka naxay baa la yidhi. Kolkaasay ku tidhi, ha murugoon bay ku tidhi, laga yaabaa reerkeenna khayr ba Ilaahay inuu ka soo saaree, ha murugoon bay ku tidhi, soo soco. Markaa buu yidhi, kolley aabbaha iyo hooyadaa gabadhan waxay kuugu dooreen waa khayray ku og yihiine, iska basmallaysa buu yidhi. Gabadhii markuu guursaday, ilmihii u horreeyey gabadhaasi ay ku curatay wuxuu noqday imaam daarulhijra, Imaam Maalik binu Anas yuu noqday ilmihii yaraa, ilmihii ay ku curatay. Imaamkeenna weyne Shaafici raximahullah macallinkiisii bay gabadhaa ku curatay. Limaada? Lianna gabadha diin baa lagu soo doortee, laguma soo dooran qurux iyo qabiil iyo dhaqaale midna laguma soo dooran. Marka daa'iman guurkeenna waxaanu eegaynaa akhlaaqda wanaagsan. Qofku diin ma leeyahay eegi mayno, qofkan qurux ma leeyahay. Quruxda qofku qiimo uma yeesho qofka bini aadamka quruxdu, lacagtuna qofka bini aadamka qiimo uma yeesho. Qofka bini aadamka quruxdiisu waa dabeecaddiisa wanaagsan, dabeecadda wanaagsanna waa diin waxa keenta. Qofku si kastuu u foolxun yahay muuqiisu, hadduu dabeecad wanaagsan yahay qofkaasi ummadda uu ku dhex noolan kari. Si kastuu qofku u qurux badan yahay, hadduu xagga dabeecadda ka aradan yahay, qofkaasi reerna dhiqi maayo, mujtamacana ku dhex noolan kari maayo. Lidaalika nabigeenna Moxamed sal alla alay wasalam Ilaahay markuu ammaanayey muxuu ku ammaanay? Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq wanaagsan. Marka gabadha diinta la qaado, gabadhana waxaan leenahay adiguna ninka diinta iyo dabeecadda wanaagsanna buu nebigu dha hadduu ini yimaado u guriya gabdhihiinna. Caruuskeennana culammada han weydiino diinulcurs. Reer marka la dhisaayo shareecaddu sidee bay qabtaa in loo dhiso? Culammada weydii. Maxaa hoteellada ku geynaya adiga? Maxaa social mediagaad isla dhigi oo Facebook aad isla soo dhigi? Ninkana lagu meheriyo unbaa nin kuu ee kuwaas adduunka aad leedahay ay daawada le rag kuu noqon maayaan. Kanunbaa Ilaahay ka dhiga calafkaaga, adiga iska bismallayso. Haddaad qurux leedahayna isaga tus quruxdaada, haddaad dargaagaaba xidhanna isaga u xidha, laguma diidano, isaga isku qurxi sidaa doonto. Laakiin gabadhu waa cawro, cawrana in bannaanka loo saara maaha. Iska daa suuraddeeda in la arkay, hadalkeega in la maqlo maaha. Albaabka bay culimmadu leeyihiin, fiqigu wuxuu dhigayaa iridda marka uu nin garaacayo ay gabadhi aqalka joogto, yaanan hadal jilicsan kula hadlin. Waa inay tidhaahdo, war waa kuma, yaa waayo reer Xamar saasay dhahdeen soo ma? Waa hebel hebel, odaygii ma jooga? Waar ma jooge, naga teg, horad xaggaa miskiinka ka doondoon, maxaa ku geen xilligan? Hadal adag waa inay kula hadasha oo qallafsan. Hadday tidhahda ka waran, hee, yaa doonaysay? Adaan ku doonaya dee buu odhan.
Marka iyo baryahan eraya waxaan arkaa hee macaane iyo macaane iyo qadhaan, macaan iyo qadhaan waxaa ka baxa. Gabadha muslimaddu waa cawro, hadalkeegu waa cawro, socodkeegu xataa waa cawro, in la arka ma iyadoo socota. Xataa ragga hadday hormaraysa baa lagu leeyahay inay zajibiso looma ogolo, waa inay islaan duqoo gabowda sideed u socotaa. Diintu siday ku tiri kolkay gabadha u socoto, ninkaagii diinta lahaa isagaa Ilaahay aqalka kuugu keenay. Altayibaatu liltayibiin waalayibuuna liltayibaat. Nin saalixa ayaa nin dhallinyara u yimid oo ku yidhi, sheekh, gabadh wanaagsan sideen ku helaa, ii sheeg. Wuxuu yidhi, adigu nin wanaagsan noqo buu yidhi, iyadaa ta wanaagsan ku imana buu ka yidhi. Gabadha wanaagsan Ilaahay nin wanaagsan buu u keenaa, walow iyadoon wejigeeda la aragba, oon hadalkeega la maqal, oo socodkeegana aan la garanba, Ilaahay guriga isagaa kugu keen ninkaagii wanaagsanaa adiga. Diintu siday tidhi ha ku soconno, nolosheennu markaa way barakoobi, arsaaqadda inoo barakoobi, awlaadda inoo barakoobi. Ma fahamteen? Allah inoo dambi dhaafo, Allahna inagu anfaco. Dee kollay waane iyo wacdi culummadu way noo wadaane, dhagaheenna dhegihii laabta u daloolay Allaha ka dhigo. Dhaguhu waa labo, kuwa dheg dheg dheghee laydha u daloosha, xaggan ka maqasha xaggan ka saarta, iyo dheg halkee u daloosha, laabta u daloosha, wixii la sheego qaadatoo maqasha. Maanta dadka wacdi kuma yaro, cilmi kuma yaro, laakiin waxaa inagu yar camalfalka inagu yar. Diintana waxaa lagu camalfalaa waa hadba qofka intuu Alla ka cabsi uu leeyahay ogow. Hadba intuu yaqaano maaha, hadba intuu qofku Ilaahay ka baqo ayuu diintiisa ku camalfalayaa. Marka Alla ka cabsigana Allah ina siiyo. Bishii barakaysneeda Ramadaanna way nagu soo dhowdahay, ha loo diyaar garoobo, ha la toobad keeno, dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolay bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.